Si walba uu macallinka u kulul yahay, macallinka laba sifo mid ka mid inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa macallinka inuu for him to teach the student ama for them to understand what he is saying inuu qaraaco laga yaabo macallinka. Arday walba oo guul gaaray adduunkan korkiisa guul gaaray waa arday macallinkiisa ka dambayni jiray. Meel kale ha u raadin adiga. So ma gudbi kartid marka. Marka waxaana laga doonayaa marka hore inaan edab lahaano. Qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay ayaa wax kasta ay u suurtagelaysaa. Marka qofka hadduusan edab lahayn, macallinka kuu soo afcelinaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanusalli wanusallim calaa rasuulillahi alkariim, ama bacd. Alxamdu lilah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu aan ku xamdinaynaa. Allah jala jalaaluhu noo gartay inaan kulanka aan ka soo qayb qaadano, maxaa yeelay dad badan ayaa fursaddan ku fikirayeen laga yaabo inay kulan saan oo kaleeto ay ka soo qayb qaataan, balse loona ogolaanin. Marka walaalayaal, balse maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey arrinkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo gartay fursaddan qaaliga ah, Allah jala jalaaluhu inaan kaga shukrinaana laga doonaya. Marka walaalayaal, saa awgeed fursaddaas tacliinta ah inaan wax weyn u aragnaana laga doonayaa. Marka I will stress on only two things today. Ani waxaan stresska saaraya, inta badan diiradda aan saaraya maanta, on self discipline. Self discipline af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa qofka nafsadiisa edab is edbinta. The second one waxaa waaye success. Marka qofka hadduusan edeb lahayn, edebta waxa waaye waa the bridge. Bridgeka waxaa la dhahaa buundada waaye, buundadaas oo nolosha macnaha goalskeeda iyo accomplishment accomplishmentka iyo goalska dhexdeeda ay u dhexaysaa. So ma gudbi kartid marka. Marka waxaana laga doonayaa marka hore inaan edeb lahaano. Qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay ayaa wax kasta ay u suurtagelaysaa. Marka qofka hadduusan edeb lahayn, macallinka ku soo afcelinaayo, macallinka uu wax kasta macnaha uu qaadanaynin, wixii loo sheega qaadanaynin, inta badan waxaa yeelaysa edabtii asaasiga ayaa uusan lahayn. Marka edabtaasaana laga doonaya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr. The other thing waxa waaye in macnaha we are the future leaders, leaderska soo socdo oo birito. Marka waxaa la dhahaa markii maahmaahda lasoo qaadanaya, "Youth are the leaders of tomorrow." Waxaa la dhahaa dhalinyarada hogaamiyaasha berito waaye. Marka waa la iskugu dhex jira. Waxaa dhici karta macquul inay tahay inuu madaxweyne saacaddan halkan fadhiyo, maybe madaxweynaha laga yaaba. Waxaa ku jira umulisaa ku jirto, waxaa ku jiro takhtaradaa ku jirto, pilotaa ku jiro. Isma ogidin, laakiin as time goes, sidii waqtigu u socdo, waa la gaarayaa. Marka waxaa laga doonayaa marka hadafkii ayadaheed sidii aan ku tillaabsan lahayn, meeshaas aan ku gaari lahayn, waxaana laga doonayaa inaynu as-aaskii meesha ugu hoosaysa aan ka bilowno sifa aan ku gaarna. Takhtarnimada la iskama gaaraayo, pilotnimada la iskama gaaraayo, marka laiskama gaaraayo waxyaalaha kaleo nolosha ay ku dhisan tahay laiska gaarid maahan. Waxaa lagu gaaraya waxaa waaye in marka hore as-aaska la iska soo dhiso. Marka about success, successka waxa waaye marka maxay tahay? Guusha waay. Guusha, success, markii la fiiriyo English ahaan wuxuu ka kooban yahay todobuu ka kooban yahay. Waxa waaye S. S-ta waxa waaye see your goals. S-ta marka ugu horeysa S, waxaa ku xigta U aa ku xigta, double C aa ku xigta, E aa ku xigta, double S na way ku xigtaa. Marka tu kastaba, xaraf kastaba wuxuu u taagan yahay erey buu u taagan yahay. Marka ereygaas aa marka inaan kor maraa isku dayayo, insha Allah, toddobadoodaba. S-ta ugu horeysa oo success ay ka bilaabanaysa, S-ta ay ka bilaabsanaysa, waxa waaye see your goals. Arag hadafkaada ama himiladaada arag waay. Markii aad aragta himiladaada ama goalkaada ama aad set garaysata, meeshaasaan gaari raba aniga, inaad set garaysato from the start, halkaanaan ka bilaabayn inaan ku geynaan rabnaa ilaa meeshaas. Marka S-ta ugu horeysa waxaa waaye see your goals. Arag himiladaada. Goals waxaa la dhahaa markii oo kaleeto la ciyaarayo between two teams ay ciyaarayaan, Waxaa jirta ninka scorerga gool uu xidhayaa. Tiimkaas dhammaalo waa tiim, laakiin gool dhaliyahaas waxa waaye ninkaasaa guusha keenaya. Marka adigu, for you to score, inaad dhaliso goolka nolosha aad ka dhaliso, you must set your goal. Marka ugu horeysa setka inaad samaysaa la ragaa doonaya. The second thing waxa waaye, marka markii aad suubiso, set garaysatay, understand the obstacles. U-du waxay ka macnan tahay understand the obstacles. Obstacles maxaa la dhahaa? Understandna maxay tahay? Understandna waxaa la dhahaa faham. Inaad fahamtaa lagaa doonaya. Maxaad fahmaysaa marka? The obstacles. Obstacles waxa waaye caqabada kaa hor imaada ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa xaafadda inay dadku aan kugu dhiirigelin inay iska jiraan. Waxaa laga yaabaa kan saaxiibka oo iskuulka ka carari inuusan kugu dhiirigelinayn, uu ku dhahayo, "War iskool waxa uu qabanaa malaha." Marka you need to understand the obstacles, meelaha ay kaa soo galayaan caqabadaha, inaad isu qiimayso. For you to know inaad and you have to understand, inaad ogaataa lagaa rabaa marka obstacleska. Tan saddexaad waxa waaye create positive mental picture. Waa in aad suubiso sawir wanaagsan, inaad sawirataa lagaa doonayaa. Sawir wanaagsan inaad set garaysataa lagaa doonayaa. Tan saddexaad, tan afaraad oo C ase ayadana C ah, create mental positive mental picture. Waa in aad samayso create waxaa lahaa inaad abuurto sawir wanaagsan, inaad abuurto noloshaada aad ka abuurtaa lagaa doonayaa. Sida kale waxa waaye in aad clear garaysa maskaxdaada, clear your mind from self doubt. Waxaad ka bixinaysaa maskaxdaada inay waxaadan qaban karin. Macnaha doubt waxaa lahaa labalabayn, inaad ka labalabaysa niyow iskoolkan waa idhibi hayaa ama waxaan ma qaban kartid, biologyga ma qaban kartid, waxaan kale ma qaban kartid, inaad ka bixaysa maskaxdaada lagaa doonaya. Waxaan soo marnay meeshaas afaraan soo marnay. Okay, understand the challenge. U-daas waxa waaye marka, U-daas waxa waaye understand the challenge. Challenge-ka, caqabadda kaa hor imaani doonta ogaaw. S-ta marka waxa waaye stay on track. Hadafkaas ayada ku taagnaaw. Marka hadafkaas ayada ku taagnaaw, stay on track. Taas Allah track waxaa la jidkaas ayada, waddadaas ayada ku taagnaaw. Saa awgeed tan ugu dambaysa waxaa show the world you can do it. Waxaa waaya inaad tusto adduunka inaad samayni karto, inaad takhtar noqon karta, inaad injineer noqon karta, inaad wax walba noqon karta, inaad tusto adduunka lagaa doonaya. Soomaan marka seventaas, toddobadaas ay ereyaad ay macnaha u dhigan tahay. Marka waxa waaye qofka marka hore oo success uu gaaraya, caqabado badanaa ka horeysa. Marka hore waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaha, "I don't want to do it, ma suubinaayo ani, ma suubin, inaan suubiyo ma doonaayo." Okay, waa lagu imaada, waa lagugu dhiirigelinaya, haddana waxaad leedahay, "I can't do it, ma samaynaayo, ma samayni karo." Okay, haddana waa lagu imaadaya, haddana waa lagu dhiirigelinaya, haddana waxaad leedahay, "How do I do it? Sideen u suubin karaa? Maba noqon karta, sideen u suubin karaa? Maba noqon karta, sideen u suubin karaa?" Markii haddana lagu dhiirigeliya, "I will try to do it" aa imaadaysa. Markii lagaa badbadiyo waxaa imaadaysa "I will try to do it", waxaan isku dayayaa inaan sameeyo. Okay, markii aad samayso, tilaabo u qaaddo, marka haddana waxaad imaadaysaa inay kaa soo baxdo marka you can do it, inaad samayni karto. Waxaad leedahay marka, "I can do it, waan samayni karaa." Saa awgeed tan ugu dambaysa marka waxaa waaye "I did it", waaba samaysayba. Maxaa ka dambeeya meeshaas? Already waa gaartay successka la sheegay. Maxaa yeelay caqabadihii iyo obstacles kulli waa soo wada martay. Saa awgeed marka jazaakum Allah khayr wajazaa. Arrinkaasaana laga doonayaa, arrinkaas ayaana laga doonaya. Jazaakum Allah khayr wajazaa. Qof walba inuu hadafkiisa, akhlaaqdiisa sameeyaa laga doonayaa. However, si walba uu macallinka u kulul yahay ama macallinka, waxaa laga yaabaa macallinka laba sifo mid ka mid inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa macallinka inuu for him to teach the student ama for them to understand what he is saying inuu qaraaco laga yaaba macallinka. Macallinna waxaa laga yaabaa waad ku korqaylinaysaa inuu kuu dulqaato, iska aamusa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa you need to treat them the way they have treated you, inaad macnaha saa ayaga kula dhaqmayan inaad ula dhaqantaa la rabaa. Macallinka markuu ku qaraacayo, it's not out of his willing, wax asaga ka soo fuli maaha.
Macnaha inuu wax adi aad fahantuu doonaya. Marka waxaa lagaa doonaya marka inaad akhlaaq lahaato oo edab aad lahaato, macallinkan aad ka ducaysato. Maxaa yeelay macallinka, arday walba oo guul gaaray adduunkan korkiisa guul gaaray waa arday macallinkiisa ka dambayni jiray. Meel kale ha u raadin adi. If you need, haddii to prosper in life, haddii nolosha inaad meel ka gaarta aad rabtid, waxaa lagaa doonayaa macallinkaada mar walba inaad ka ducaysata, macallinkaadana mar walba aad dhegaysata. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.